Sirdoonka iminka dheeri uu haystaa. Shalay buu Mahad Salaad iyo beryayuu lahaa dowladda Soomaaliya iga dhig sirdoon. Adeer, markaa meeshu waxa weeyaan aad bay meeshu u qarribantay intii Muuse joogay.
Haddiiba ay doorashooyinku dhici waayaan siday saadaalinayaan dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya, maxaa ka mucaarad ahaan idiin qorshaysan?
Iyo halkaa haddii la gaadho, adiguba waad garanaysaa waxa dhacaya, oo dee isagu madaxweyne ma ahaanaya markaa weeyi. Hadduu gaana iska joogaya, isaguna ma joogayo weeyi. Maxaa Saleebaan baa hadho maalin uu soo raacaya odhanaya, waarda intaynu naqaanay, intaynu wadi karayna way dhaaftay ku yidhi. Dee imakaba intaynu dadka indhaa ciid kaga sugi karayna waynu ku saydhnay buu Saleebaan ku yidhi. Daadkan adigu ma joojin karo.
Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oonu dhanka khadka telefoonka kula yeelan doono siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladihii u dambeeyey ee Somaliland, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo laga cabsi qabo inuu mar labaad ku yimaado dubudhigis. Cusmaan Cumar Dool, soo dhawow, waan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga ah. Bal xaaladihii dalka ee Somaliland maxaad kala socotay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraadeer, waan ku salaamayaa Shaaficiyow. Marka hore waxaan kaa tacsiidaynayaa, kaagna raali gelinayaa inaad ciiddaadii iyo dhulkaagii halkaad ku dhalatay inaad ka carartay, inkastoona shisheeye u tegin, haddana inaad halkii gurigaagii ka carartay aad ku dhalatay. Nidaamka aad uga carartayna aad baan u cambaaraynayaa, adiga iyo dhallinyarada kale iyo dadka kale badan ee ka yaacayba. Waxa weeyaan xaaladda dalkuna waa tiinaasunbaa u sabab oo mar haddii dalkii cabsi looga yaacayo, waa Ilaahay baynu, waa waqti aynu marayno, waa imtixaan la marayo. Marka dalka xaaladiisu ma fiicna, oo dee adaabay waxaa la yidhi qala daayir baa la yidhi qala ka warramo xurtankooga iyo taboogooga ka eego aday kaa muuqata adiyo qaar kaloo badan. Laakiin adeer, arrintaa doorashada sheegayso dee waa la daba socdaayoo waxa weeyaan waa laga liilinayaa, waa laga baryayaa. Waxa weeyaan iyadoo dee waxaa la taagan yahay meel halisa, faridood halisaa la taagan yahay. Marka meel quran baa la isleeyahay malaa meeshaasaa loogu qato inay dalka doorashooyin ka dhacaan. Meel kasta oo kaloo la doortaaba waa meel aan u fiicnayn cidnaba, gaar ahaan dadka baahida iyo busaaradaha iyo dowlad xumada iyo tale xumada ku dhacday ee dhaqaalahooda aad og tahay. Meel kastoo kale oo dadka loo raraaba ama si kale oo kastoo loogu taliyaaba waa si ay kusii rabayaan. Marka si taa looga badbaadiyo, dee ninkaa dalka haysta cunaha kaga maran ayaa laga baryayaa doorasho oo la daba socda. Marka meel fiicanaysaa waa kuwii dee labadii golo heshiiyey, inkastoo isaga aan waxba laga malayn karin, haddana dee wuxuu wadaa isagu kolba inay tiisa noqotuu doonayaa. Marka dee bal ummaddiiba imika cid waliba imika ummadda waxay leedahay dee waa keligii buu maraya, waa kuwa suldaankiisa haysta isaga kursiga saaray cid kala daayo. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay kasoo dhiraandhiriyo doorashooyin ama isagu waa ku guulaysta ama cid kale baa ku guulaysatay uu dalku galo.
Waayahay Cismaanow, waxaynu la soconaa xaaladaha doorasho ee dalka in mar kale werwer iyo cabsi laga qabo darteed oo ah inay dubudhigis mar kale ay dhici karto. Haddiiba ay doorashooyinku dhici waayaan siday saadaalinayaan dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya, maxaa ka mucaarad ahaan idiin qorshaysan?
Adeer, maya, meelkaan waxa weeyaan waa mataqaanaa weligaa yalla ama soo dul taagtay buur dheer oo laga dhacayo, halkaa dhagaxa ugu dambeeya laysu taago, halkaa haddaad qaado aad dee ku dhacayso matalan 100 baax, 100, 300 mitir kaa hooseeyo oo wada sallaxyo, wada dhagxaan, hadda markaa noolaan maysid. Markaa dalka oo dhan baa ayaa hadday doorasha dhexdooda halkaa ka dhacaya. Markaa mucaarad ahaan annaga markasta waxaa noo qorshaysan doorasho doon baanu nahay, ummaddana waanu tusaynaa, ummadda ayaana markaa waxaanu is leenahay rajo xun ma qabno, rajo fiican baanu qabnaa oonu dadka meesha dalka iyo dadkaba ka qabnaa.
Waxa weeyaan aakhirka wax lasoo meeraysigu wuu soo dhammaadaa. Marka isma lihi doorasho la-aan baa laysla gaarayaa Noofembarta soo socota. Anigu caqligayga, aniga intaygu fikirka ahi, waayo dee lagama yeelayo halkaa haddii la gaadho, adiguba waad garanaysaa waxa dhacaya, oo dee isagu madaxweyne ma ahaanaya markaa weeyi. Hadduu gaana iska joogayo, isaguna ma joogayo weeyi.
Waay.
Marka wallaahi taasina ma fiicna, uma fiicna mucaarad, uma fiicna muxaafid, uma fiicna inta hadhay dalka looga soo gobollo dhan baa go'ay, intan imaka hadhay uma fiicna, uma fiicna. Marka wuxumaan isleeyahay anigu dadkoo dhan baa ka badan doona, keligii iyo isaga iyo nin ama laba nin oo kale noqon doontaayo, iyaga tiradooda soo yaraanaysa mar kasta oo ciyaalkooda xitaa kasoo horjeesan doona.
Waayahay Cismaanow, hore waxaynu u ogeyn in iyadoo la filayo doorashooyinku inay qabsoomaan Noofembartii hore ayna soo dhaaftay, in haddana ay dub u dhacday. Ma laga yaabaa xisbiyada mucaaradka ahi in shalay tole sidii magaranaysaayey uu madaxweynuhu ugu ballan qaaday inay doorashooyinku dhacayaan ay u qaateen inay mar labaad muddo kordhin siisaan?
Adeer, maya ee markaa excuse buu haystay oo meesha sharci daro ayaa de horta waad ogtay dalka iyo xaaladda iyo nidaamka, waad ogtay waxa meesha lagu hayo, dee waad ogtahay dee sida reality-ga ah.
Way.
Waxa reality, waxa runtaa waad ogtahay, waxa weeyaan inay dadku qiyam lahayn waad ogtahay, inay dadku nin baa daraaddii u dambaaba xirantiin buu yidhi Hadraawi, inay dadku kala qaybsan yihiin waad ogtahay, oo bulshada la kala qaybiyey, oo dadkani haddaanay kala qaybsanayn waxa oo dhammiba may socdeen.
Way.
Dadku xunbay yaa idiin dananaya, wax idiin qabanaya, ma eegaya reer hebela, may nin baabiinayo dalkii cid ba heleen. Marka wuxuu haystay kaad ah niman horaa loo kordhiyo wax oo dee duruufo kala duwan loogu kordhiyo intiisa la mid ahayn. Marka dee taasi ku baxsanayay. Marka waxa weeyaan waanu haystay dad badan oo arrintaa ku raacsanna wuu haystay, laakiin maanta waxaan kugu uri de ma haysto cid ku raacaysa, waan iska joogayaa oo maba aha dalka sidaa looguma de waxaan waa wax soo socday muddo badan oo idaan kuma dhalanin, ilaa SNM bay soo socdeen isbedel.
Way.
Marka anaa iska joogaya ma jirto. Marka si musuqmaasuqa hadduu ku joogi lahaana wixii waa laga soo ooday, oo ah inuu isagu doorasho uu dee samaystay, uu qabto ururo iyo dad uu leeyahay, makadantiibuu ku dhegayay inuu wuxuu isagu ururo ugu yeeray uu la soo baxo, oo wuxuu diidan yahay in si xaq oo cadaalada loo tartamo, oo ninkii urur bulshada xisbi ka helayana uu ka helo, ninkii kursiga madaxweynaha kaga guulaysanayana uu kaga guulaysto. Tiibuu weli diidan yahay. Marka oo uu sharcigii xitaa leeyahay hala jabiyo, waxaan jirin maantadaa uu lahaa hala, waxaan jirin hala abuuro oon meel laba waa tii la odhan jiray waa nin sharciga ku adag, isna waa kii odhan jiray sharciga i diidaya. Maantadaasuu lahaa dad aan tartaminba xisbiya ha loo sameeyo, iyo waxaan dadku aanay sheekooyin aanay fahmayn, dee way distoorka ku qor, distoorka ha laga hela, dee adigu ha iska odhanine. Markaa waxa weeyaan ummaddaa ka badanaysa calaa kulli xaal, oo xildhibaanada iyo dee dadkan golayaasha kale ee saddex golaa meesha jira.
Way.
Golayaasha kale oo dhan baa dee maanta israacsanba, labadii gole kalaa toos isu raacsan, iyagoo kulligooda majority ah. Maca Saleebaan baa hadho maalin uu soo raacaya odhanaya waar dee intaynu naqaanay, intaynu wadi karayna way dhaaftay ku yidhi dee imakaba intaynu dadka indhaha ciid kaga sugi karayna waynu ku saydhnay buu Saleebaan ku yidhi, daadkan anigu ma joojin karo. Marka dadweyne oo dhan baa wada socdaa, maaha qabiil, ma aha gobollo gaara, waa dadkii oo dhan iyo xildhibaanaday soo doorteen baa le waar qaba doorasho. Marka waanu ku qasbaya inuu qabto.
Waayahay adeer Cismaan, dhowaan waxaynu ogsoonnahay in gudaha Somaliland ay ka dilaacday khilaaf dhanka madaxda dhaqanka ah. Sandaladii Subeer Awal maanta khilaafaa ka dhex taagan. Xukuumaddu waxaa lagu eedeynayaa inay iyadu fargelisay sandaladaasi. Maxaa kaaga baxay adiga khilaafka ah?
Horta adeer, inkastay arrin reerkaa u taallo tahay, dee haddana innagaba waa suldaankeenniyo dadku waa la kala qaybiyo, meel lama kala jiray. Inagu marka cadaaladdu baynu arrintaa ka eegaynaa. Dee madaxweynaha la bedelaa, suldaanka lama bedelo. Suldaanka waa loo dhashaa suldaannimada ee layskama noqdo dee. Marka cid bedeli kartaana ma jirto oo waa.
Maanta aan arkayay dad badan baa dee intii hadlay. Markaa reerka laftiisa ayay gaf ku tayo meelka dhac in waxoodii la yidhaha kolba waa laydin bedbedelaya, waa laydinka bedbedelaya, sidii waa kii suldaankuna sheegay yidhi maayar baa la bedelaya. Marka taasi adeerin reerkiibay u taallaa. Reerka 90% iyo ummadduba way ogyihiin inuu Suldaan Xasan suldaankii beeshaa yahay, waana nin goba oo suldaan boqor wey. Waxaana de isagaba lagu haystaa, war kursiga anaa ku saaray, inaad u madaxweyne u noqotaan kuu saaray oonu kuugu tacabnay, kuumaanaa saaray inaad ummadda iska hor keento, inaad kursiga ku dhegto, inaad carruurta yar dalka kaaga yaacdo kumaanaa saaray, inaad magac noo samaysaa baan kuu saarnay. Xitaa inaad soo noqoto xaq baad u leeday, laakiin maad samayn sidaad ku soo noqon layda. Dadka la tartan buu suldaanku leeyahy, oo sidii kursiga lagugu dhiga lagugu tartamay ugu tartan. Intaasuu suldaanka ku haystaa.
Waayahay.
Suldaanku waa suldaankeenii.
Waayahay Cusmaanow, maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey Somaliland waxaa sii adkaanaysa arrintii xorriyatul qowlka. Dad badan oo suxufiyiina, sidoo kale abwaana leh, xabsiga ayaa loo taxaabay. Bal xorriyatul qowlkii Somaliland maanta cirkay ku laalan tahay, maxaad ugu baaqi lahayd reer Somaliland?
Adeer, waxyaaluhu dalka ugu yimid ee aynu imika inaga baaba'ayba waxaa ka mid a xorriyatul qowlka. Waxaa ka mid a ee qofku hadduu kiis criminala galo oo uu dalka halis ku yahay oo dembi isagoo faraha kula jira la arkay in dalka maaragtay uu rogayo ama uu baabiinayo, dee inkastoo iyagu been sheegaan, oo kii sirdoonka ahaa ee kii shalayta kan sirdoonka imika dheri uu haystaa, shalay buu Mahad Salaad iyo beryayuu ahaa dowladda Soomaaliya iga dhigay sirdoon. Adeer, markaa meeshu waxa weeyaan aad bay meeshu u qarribantay intii Muuse joogay. Markaa waa qalad in dadka xorriyatul qowlka lagu qabsado, waa qalad in dadka fikirkooda iyo cabirkooda lagu qabsado, waa qalad in carruurtu iscaydo oo cay laysugu dhiibo suuqa bartankiisa, inay rag waaweyn dadka ka dhaxaayaan. Waxaasoo dhamaadan waa wax xukuumaddani wadatay oo la timid. Insha Allah waa laga baxayaa. Iska dulqaata, dalkiinana ha nicina, dalkiina ha nicina iyo dadkiina wax dhibaato u geysanayena maba waxaan idinka codsanaya ha samaynina. Waxa weeyaan, waayo waa dalkiinnii iyo dadkiinnii weeyaan. Wax dhibaato u geysanaya ha samaynina oo dalkiina jeclaada. Nidaamku haddii uu dadka uu ku tacadiyeyna, dadku waa naftooda way la cararaan. Waa qalab maanta in Hargeysiyo Burco lala yaaco, hablo yareynama yarar ka yaacaan, halkii shaqo laydinka abuuri lahaa, halkii wax laydinka bari lahaa, halkii wadaniyiin laydinka dhigi lahaa, in idinkii qaar sirdoon laga dhigto, qaarna ay yaacaan, waa qalad adeer, waa qalad, waa qalad. Aad baan idinka inooga tacsiyadeynaya dhammaantiinba.
Waa mahadsan tahay Cusmaan Cumar Dool. Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa siyaasi Cusmaan Cumar Dool oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, isla markaana wax ka weydiinay bal xaaladii guud ee Somaliland. Anigoo Shaafici Shaaciya idinla socodsiinayey. Nabaday.